Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale barnaamijka baarlamaanka waqtiyadan oo kale aad kala socotaan telefishinka Goobjooga xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, barnaamijka haddii aaba ogolaada waxaynu ku eegi doonaa baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan mudanayaasha golaha shacabka ee ku kulmay xarunta baarlamaanka Soomaaliya ay ku shiraan, iyadoo markaasi hal ajenda lagu wada inay ka hadlaan. Laakiin ajendahaas waxaa ka hor istaagay mudanayaasha golaha shacabka qaarkood, kuwaas oo markaasi soo jeediyey in markaasi laga hadlo ajendayaal kale oo markaasi baarlamaanka lagu wado inuu mar hore ka hadlo oo laakiin aan la qaban. Haddaba xildhibaanadaas waxaa ugu horeyn doona xildhibaan Maxamed Cabdixayir Maarey.
In anigu maanta waxaan rabaa inaanan ka hadlin ajandaha inoo yaala, ka hormarino, waa ka hadli doonaaye ama wakti kalaa loo qaban doonaaye. Sidaad og tahay, ilaa 14-kii Oktoobar dhacdadii xasuuqa ahayd ee halkan ka dhacday baarlamaankani ma kulmin. Doorkiisa dhacdadaa dhacday, dhibaatada weyn Soomaali oo dhami dareenka adag ka muujisayna ma muujin. Sidaas awgeed waxaan soo jeedinayaa inaynu ka hadalno dhacdadaas dhacday, dadkii Soomaaliyeed ee ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay, xanuunka aan la qabno maadaama aan shacabka metelno muujino, doorka baarlamaanku qaaraanka cid waliba ururiso, gobolladu xataa soo ururiyan uu ka qaadan karo inaan muujino, sidii aynu badbaadada shacabka Soomaaliyeed uga qayb qaadan lahay inaan ka hadalno. Taas qodob weyn. Qodobka labaad oo aan rabo in laga hadlo waxa weeye, guddoomiye, sagaalkii baarlamaan ee ka horreeyey baarlamaanka intii may waxaan ku jiray baarlamaankii toddobaad, lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad iyo tobnaad. Weli baarlamaan sida kan yahay sanadkan ah ma arkin. Waxaad moodaa sanadkii ugu dambeeyo madal furantoo doorasho loo socdo inaan ku jirno aad moodaa. Shaqo ma qabano. Sidee hal sano ku dhowaad baynu dhaarsannahayoo intaynu fadhiisanay haddii la tiriyo dhowr iyo toban ma dhamo. Guddoonkii xagganuu golo kale ka samaysto, sharciyada iyo ka ansixiyaayo, dhaysiska ku bedelaayo, Qalbi Dhagax oo bil la siiyey bil kale ugu darayo, xaggaanay ka furan tahay golo kale oo baarlamaanka dhinacyaal isagoo furan. Guddoomiye, baarlamaankani siduu u noqon lahaa baarlamaan shaqeeya oo roolkiisa qaata in laga wada hadlaan doonaynaa, ajade laga dhigo. Waa mahadsan.
Maanta nooma banaana inaan ajenda ka doodno sideedaba, waayo 2 wiig ayaa laga jooga dhacdii ka dhacday, dhacdii ay dhacday 14-ka Oktoobar. Baarlamaan isuguma imaanin. Marba ajenda lanoo soo qoray, waa taa xasuusataan oo aydi taakulayn oo dhacdaa dhacday iyo laga hadlo. Baarlamaankan wuu baaqday, sababo badan ba haloo baajiyo, wixii doonta haba ahaato. Maanta maadaama aanu soo nimid baarlamaanka, nooma banaana in ajendaha lasoo qoray inaan ka hadalno, waajibna naguma ahba. Sababta waxa waaye xanuunkii baa weli taagan oo aan meel la saarin, laga hadlin. In arrinta aan ka doodno qaabkeeda iyo waxeeda uu ka qabo baarlamaanka, ile waxaan nahay dadkii shacabka masalay waay. Kumnaal baa la la'yahay, intaasaa dhimatay, intaasaa dhaawaca, malaayiin oo dollarba mataqaana hantida lagu beelay, ilaa haddana mataqaana wax meel la saaray ma jirto. Ani marka waxaan ayidsanahay saaxiibkayga. Tan kalena waxa weeye shaqada baarlamaanka, guddoomiye, in wax laga bedelo waa waxa waan soo jeedinaya. Sababta waxa waaye intaas annaga hadda bil iyo waxa la jiro waa in baarlamaanka uusan shaqaynin. Taa waxa wax kasta waa ku timaado amba amni mataqaana xaggeeda ha loo xiray baarlamaanka, laakiin qaabkii loogu tashan lahaa waana ayidsanahay. Xildhibaan Maaray arrinta soo jeediyey. Baarlamaankan waxaan ka codsanaynaa in ajendahan maanta bedelkeeda intaas mataqaana arrinta inaan ka doodno. Wabillahi tawfiiq.
Kulankayga ugu dambeeyey guddiga joogtada ee runtii waxaa dalkan waxaa ka dhacay muddooyinkii lasoo dhaafay dhibaatooyin aada iyo aada u baaxad weyn, ay ugu weyn tahay tii 14-kii Oktoobar ka dhacday isgoyska Zoobe. Arrintaa ayada markay dhacday, guddiga joogtada ah wuxuu isugu yimiday kulan deg deg ah oo arrinkaa asaga ah uga hadlayo iyo tillaabooyinka ku habboon uu ka yeelanayo. Meesha ayada ah waxaa la isla gartay dadkii dhibaatada soo gaartay in loo gurmudo, wasaaradda maaliyadda qoonto samayso deg deg ah dadkaa looga gurmanayo. Waxaa intaa xigay in ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Uu baarlamaanka hor yimaado, aan la wadaagno dhibaatadii dalkan ka dhacday, baarlamaankan uu la wadaago, su-aalooyinna laga weydiiyo. Maxaa yeelay dhibaatooyinka aad bay u bateen, saaad ogsoon tihiin. Waxaa jira ciidamadii intaasoo goobood ay ugu dambeysay tii Bariiri, ciidamadii dhan meelay ka baxeen aan la ogeyn, lagu xasuuqay, la baabi'iyey. Yacni goobo badan ayay ka dhacday dhibaatadaas. Ka soo gudub, waa tii dhibaatada shacabkii la xasuuqay, lagama aamusi karo. Dadkii aan u egmanay ilaalinta amniga shacabka Soomaaliyeed inay baarlamaanka hortiisa yimaadaan, waxa laga weydiiyo waa laga maarmaan. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaan go'aaminay baarlamaanka hortiisa inuu yimaado. Wax arrinkaa ka soo laabtay oo go'aana ma jiro, waa la wada qaatay. Arbacadii shiraa lagu baaqay, shirkii arbacada baaqanayay inuu imaaday ra-iisul wasaaraha. Guddoonka nooma uusan sheegin sababaha baajiye, nooma sheegin. Marka waxaan u baahannahay, guddoomiye, arrinkaa asaga haddaad ogtihiin in naloo sheego sababaha ra-iisul wasaaraha oo la imaan waaye. Arrinkaas go'aan guddiyo ahaa, dhibaatada dhacdayna in la isla wadaago. Arrintaas jawaabaan ugu baahannahay. Waa mahadsanta.
Aladiina idaa asaabathum musiiba ayuu Ilaahay na yidhi, qaaluu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Meelaha ee saaxiibadayda ay hortayda taabteen ee ugu horreeyey mudane Maareeye, mudane guddoomiye, waa muhiim, sababtoo ah waxaa magaxumo nagu ah dhibaatadii dhacday Soomaaliya oo dhan, gudaha iyo dibadda, iyo golayaasheeda dowladda oo ku jirta xukuumaddii oo maamulkii gobolka Banaadir oo madaxweynihii iyo meesha tegay oo dhiig shubayo oo ummadda ay daabatay, aqalkii sare oo ayaga meeshaa guddoomiyihii mudane Cabdi Xaashi oo dhex taagan, in matalaadii golaha shacabka la waayo, walow xildhibaano saaxiibo ah ee runtii haddii la doonayo in la soo hadal qaado ee ayagana ay taagnaayeen oo dadaalkaas meesha ugu jireen. Oo tusaale haddaan usoo qaabto saaxiibkayga Daahir Amiin Jeesow oo dhowr jeer kusoo celcelinayeen miidiyaha, laakiin cayna rida cinda kuli caybin kaliila ayuu yihi Imaam Shaafici, wa caynu sukti tubdi lmusaawiya. Indhuhu ninkay jecel yihiin xumihiisa ma arkaan, ninka ay necab yihiinne, ninka ay jecel yihiin xumihiisu ma arkaan, ninka ayaga ay necab yihiin xataa hadduu wax fiican uu sameeyo xumaantiisa u muuqanayso. Dowladdan inay kala socoto ayaad moodaa. Mucaaradka banaanka la sheegayo ee hubaysan mabda'iisuba kula dagaalamaya waa dad is yaqaano, dowlad iyo dad ka soo horjeedo, laakiin iyada gudaheeda ayaaba la ogeenbo inay hal dow tahay, inay laba dowladood kala tahay, iyo inay iyadu qaabka iyada ay u shaqayso iyo sida looga shaqaysto maba naqaanbo. Xukuumaddan kula xisaabtami lahaynna cudurkaas baarlamaankii baad moodaa inuu kasii darayo. Baarlamaankii waxaa lasii luminayaa haybadiisii iyo sharaftiisii iyo maqaamkii uu bulshada ku lahaa iyo kii qarannimo. Haddii uu baarlamaanka shaqeeyana waa eedeysan yahay, hadduu shaqeeyin waayana waa eedeysan yahay. Sheekadii dibkaa baalow nin la dhihi jiray oo la sheegi jiray oo kale, wuxuu ku leeyahay baa la yidhi, dibkan baalka iga siib, haddaad ka siibtana waa ku dilayaa, haddaad ka siibi weydana waa ku dilayaa. Meeshan waxaa taal xildhibaanadu xildhibaano cusub oo mahadi ha ka gaadho oo nishaad kusoo galay oo firfircoonaa oo niyad hayay baa baarlamaankan soo galay oo dhalinyaro u badan. In la activate gareeyo keliya ay u baahnaayeen, waayo aragnimo wixii ka maqan iyo wixii hadda loo baahan yahay iyo baarlamaanka shaqadiisa sida ay ku habboon tahay in laisla kaashado. Laakiin baarlamaankii waxaad moodaa inuu midabta koor ka dhex abuurmay, oo aad baarlamaankii aad moodid dadkii soo shaqeeyey iyo dadkii iskaashan lahaa ama wax la isla qaban lahaa in calaamatu su'aal waaweyn ay ugu hor qoran tahay dad talada ka go'da baarlamaanka, oo wax weliba upside down of vice versa la isdhinac mariyey, ayadoo ku xumayn qof ama dad gaar ah looga dan leeyahay, aan dantii qaranka iyo tii baarlamaanka iyo wixii ay ka goyn lahayn ama waxay qaban lahayn aan loo aabayeelayn. Baarlamaanka hadduu nina difaaco, nina eedeeyo, daliil waxay u tahay inaanan isku si la wada gaardino haynin.
Baarlamaanka beryahan inuu socod ku jiray, socodkana halkan laysku canaantayaa moog u qaba. Baarlamaanka Masar buu aaday isagoo jamle ah, ma garatay? Way soo noqdeen, Puntland bay shubeen ayagoo aan baarlamaanka haddana sidan qaarkood intee la jira ay leeyihiin. Haddana beri waa loo socdaa Suudaan ba, haddana tiro intaas haddana ay socotaa. Halkana waxaa canaan laga soo jeediyey xildhibaankii baxo oo annaga aanan ogeyn agwaay barte. Gudoomiye, ma lagu qancin karaa baarlamaanka inta uu ka shaqayn waayey? Waa tirada inta la doono la iska wadanayo, aanan sida lagu baxo hayo iyo sida ay tahay iyo qaabka la isku xulanoo hayo aan la garanayn. Guddiyadii baarlamaanka farta ku jirto sida loo dhisay aan ognahay, liis diyaarsan inta la keensaday, ninkii laga reebi karana la reebay, ninkii la rabi karana lasoo hormariyey. Ma baarlamaanadii annaga xiriirka caalamka aan la lahayn baa lagu dhisay waxyaabo aanan la garanayn. 6 sano iyo bar baan guddoomiye ku-xigeen baarlamaan soo ahaa. Xiriirka baarlamaanka uu leeyahay ee dhan dibadaha ninka soo galay agreement aniga ahaa. Hay-adaha lala shaqeeyo oo dhan ee ku jirto AWEPA, ku jirto NDI ay ku jirto, Maxwell Plan ay ku jirto, raggii heshiiska la galay baan nahay. Marti baan ka nahay maanta baarlamaanka wax kasta oo asaga uu ku dhaqaaqay inaan talo iyo ra'yi xataa aan ku yeelano. See lagu wada shaqaynayaa, guddoomiye baarlamaanka? Arrimaha meeshaas socdo waa arrimo u baahan xal. Baarlamaanka waxaan ognahay gurubaysi baa laga sameeyey, qaar xukuumadda lagula dirar waa la samaystay, qaar ayaga isla dirar waa la samaystay, qaar maamul goboleedyada raacsan waa la sameeyey. Waxaan ka koobannahay kutal oo annaga iska soo wada horjeeda. Guddoomiye, mas-uuliyadda ciddii qaadi lahayd baa la rabaa. Baarlamaankan in dib u habeyn laiskugu noqdo oo baarlamaanka la saxo gudihiisa oo annaga aan xisaabtanaa loo baahan yahay. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Intaydan xukuumad iyo meel kale aadin, baarlamaanka kor waxaa noo rahmanay in dib loo xisaabtamo. Arrinta saakayga uu ka dhawaajiyey waan soo dhaweynaya, weliba tacsiyadda ee si maadi ah inaan dhaqaalahana meel kale doonayo more than 3 years nool aan dhiibaynay. 100 ayaa 4 sano laga jarayay. Alxamdulillah, moota caalin dhintay lagu aasay, 30kiisa kale tacsiyadii u dhiibaynaa, lacag tacsiyad soo saara.
Aniga xasuusiyo qodobka 10aad aadanaha. Karaamada aadanaha waa subxaanahu manaystay xuquuqdan deeqdaas dhaqansiga. Qodobka 12aad, waajibaadka dowladda kuma waa in ay tallaabooyin maangal xadgudub uu cid kale. Mudane guddoomiye, aniga waxaan u jeeda xuquuqdii intaan baarlamaanku waxaa oo ah Soomaaliyeed ee labiyo marka la dhahay kooban madaxweyne annaga teeni. Marka waxaan ognahay in 14kii halkan ka dhacday food oo dalkan ah dhibaato. Aniga marka hadlayo shacabka see ugu gurmaday, roolkii dowladda muxuu ahaa oo baarlamaanka ugu horreeya, annaga aan isxisaabin. Waxaan ognahay dalkan in dagaalka Khaliijka uu isku haysto. Dagaalka Khaliijka wuxuu salka ku hayaa see laga yeelayaa muwaadiniintan Soomaaliyeed ee 27-ka sano abaar iyo colaad iyo dhib la rafaadsan in lagu sii tunto. Yemen oo kalean ku soconnaa, sida Yemen ee xaaladda ay ku socotaan ku soconnaa. Aniga waxaan qabaa marka baarlamaankan, guddoomiye, dib noogu dhig hindis sharciyeedkan yaalla, doodeennu ha noqoto warmatalaada iyo dhaarta aan u dhaaranay ilaalinta
Xuquuqda aasaasiga ee muwaadinka Soomaaliyeed. Doodii Qalbi Dhagax, ujeedada muwaadinka Soomaaliyeed maxaa laga yeelayaa ay ahayd, ilaa hadda dib looguma soo celin baarlamaanka oo lagala warwareegaya, guddigiina waa fadhiyaan. Arrimahan oo hadda laysku hayo ee kala safashada Khaliijka waxa ay ku haysaa dulan in la geliyo dalkan muwaadinka Soomaaliyeed. Annaga maxaa nagala gudbo baarlamaan? Aniga waxaan qabaa ajandaheenu maanta inuu noqdo difaacidda iyo ilaalinta iyo kor u qaadidda karaamada muwaadinka Soomaaliyeed, ina dooda ajandaha maanta ay noqoto oo iyadoo la fasirayo maxaa nagala habboon. Wixii dhintay Allah u naxariiso, intii dhaawacantana Allaha caafiyo, inta hadda nool ee dalkan ku nool daafihiisa min Raaskambooni ilaa Looyacado maxaan ka yeelaynaa, doodeeda ha noqoto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Intaas kadib, mudana guddoomiye, waxaan la qabaa saaxiibadii iga horreeyey. Dalkan dhibaato runtii aada iyo aada u weyn ayaa ka dhacday muddadii aan dhaho labadii bilood ama saddexdii bilood oo hadda lasoo dhaafay. Baarlamaankii matalayey ilaalinta sharciga iyo matalaadda shacabka Soomaaliyeedna waxaad moodaa roolkiisii inuu meesha ka baxay, ama si ulakasa ha looga saaro ama aan ismoodsiino ama duruufo ha kalifto in la isku sheego. Aada iyo aaday, mudana guddoomiye, muhiim u tahay. Dalkan muddooyinkii lasoo dhaafay crisis aada iyo aada u xoog badana ka dhacay, oo ay kamid tahay hadda khilaafkii la sheegayay Khaliijka iyo dowladda federaalka, oo dowladdii federaalka iyo dowlad goboleedyadii ku kala gedisnaadeen, kadibna saameyn ku yeelatay maamuladii inay qaarkoodna burbureen, kuwii kalena maanta qarka ay u saaran yihiin inay burburaan. Qadyadii kaloo Qalbi Dhagax aa soo martay oo baarlamaanku inta ka dooda guddi loo saaray, muddaa loo qabtay, muddadii loo qabtay waa lasoo dhaafay, cid baarlamaanka kusoo celida lama arko. Baarlamaankuna hadduu qaraar gaaro ama go-aan gaaro, waxay ahayd haddii muddo la kordhinayo iyo haddii wixii wax iska bedeleen iyo haddii baaritaankii la sameeyey uu soo dhammaaday, intaaba golaha shacabka in lagu soo celiye. Waxaa kaloo kamid ah xasuuqii Beriire oo ciidamada ajnabiga ay geysteen, ayadana waxba la iskama weydiin, kalfadhi baarlamaan oo ka furmay oo looga dooda ma jirto. Waxaa kaloo kamid ah xasuuqii hadda dhacay 14-kii Oktoobar ee ka dhacay isgoyska Soobe, oo runtii taariikhda Soomaaliya waxaan horay usoo marin ahaa dad shacaba oo 1000 ka badan runtii aan dhihi karno inay meeshaas ku dhinteen kuna dhaawacmeen, ilaa haddana maanta aan laga haynin xog rasmi, yaa geystay, yaa fududeeyey oo ka dambeeyey, mas-uuliyaddeeda yaa qaatoo loo ciqaabay, imisay ahaayeen dadkii wax ku yeeloobay, ilaa hadda xog rasmi oo laga haya lama arko. Xildhibaano waxaan ku jiray iyo senataro isbitaallada tegey maalinkii 15-ka ay ahayd, oo arrintaas intii la baahinayo lalahaa 20 30 ku dhimatay. Waxaan tagnay isbitaallada, markaan tagnana aan soo helnay runtii waxa meeshaas ka dhacay inay arrin kaarisa ay ahayd, oo dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmaba ay boqolaal gaarayaan. Waxaa nasiib darro ah oon ugu tagnay runtii Isbitaal Madiina, aniga iyo xildhibaanadii senataradii nala socday, meesha banaanka xukuumaddu ka naadinayday in dadka ku dhinta 30 ay ahaayeen, 130 ruux oo meyda oo gubtay oo meydkooda aan la kala sheegi karin, xataa ma raga ama dumara, iskaba dhaaf ina aqoonsatid. Hadda maalin dhaweed 20-kii bisha xukuumaddu waxay soo saartay dadkii meeshaas ku dhintay inay ahaayeen 358, kuwa dhaawacmay 220 inay ahaayeen, kuwa la waayena 56 inay ahaayeen. Mudana guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, xildhibaanadii waxaan kamid ahaa saddex isbitaal oo midna Digfeer uu yahay oo hadda Erdogan aan u malaynay inuu magaciisa loo bixiyey, midna uu yahay Isbitaal Madiina, midna uu yahay isbitaalka Masaarida, oo saddexdoodaba aan tagnay oo aan dul istaagnay liisaskii dadkii dhaawac ahaayoo la keenay. 207 waxaan ugu tagnay isbitaal Digfeer, Madiinana 70 kuwa waan ugu tagnay, isbitaalka Masaaridana waxaan ugu tagnay 4 308. Waxaana laleeyahay waxaa dhimatay meeshaan ku dhaawacmay ka wadaa 220, 208 iyo isbitaal oo tobanaan Muqdisho ku yaalo dad dhaawacmeen, dad dhaawacanaya aan la meeshaas inay ka jirto arrin la doonayo in la lumiyo oo jihadii iyo disasterkii meesha ayaa ka muuqata. Sidoo kale waxaa la 50.
Dadka guddoomiye, mudanayaal, meesha yihiin 232 waxaan ku yaallo taleefankiisu ku qofka lagala ku yaallo number da'diisu ku lab ku yaallo oo lala yahay kii soo 100 iyo markaan meeshaan ku 50 iyo maqan gudoomiye yeeli kara ma aha muwaadin doodno kan muwaadiniinta oo musiibo hay'adihii amniga iska lahaa gudoomiye haddii aan la yeeli xisaabkii muwaadiniinta waa matalnaana ummadda inaan mooda sharciyada u baahan guddoomiye laga hadal cidu ay qaadato oo cid iska aan la yiraahdo lagu soo iyo calaamado gacmaha lagu xiro. Mudane guddoomiye, madaxweynaha u maaha Soomaaliya u baahanaa mas'uuliyaddaas cid inay aan ka doodno ajendayaashan kale muhiimadda hadda aan u lahayn qaranka Soomaaliyeed oo dhiiggiisu qubanayana. Mudane guddoomiye, waxaan qabnaa dhinac in la iska dhigo. Waana mahadsanta.
Guddoomiye, waxaan rabaa inaan sakan gareeyo saaxiibadii halkan iiga horreeyey oo inoo bilaabay, saaxiibkay Xildhibaan Maareeye iyo Xildhibaan Ruush iyo tiimkii ku xigay dhammaantood, inaan ku raaco ka baarlamentary ahaan golaheenna maalmahan dambe ama bishaan sida aan u shaqaynaynay inay aada gaabis ugu jiro, khaasatan markaad ka soo qaadatid Oktoobar 14-keedii ilaa iyo maanta oo laga joogo dhowr iyo toban maalmood. Baarlamaanka in maanta aan kulanno nasiib darro weyn waay. Baarlamaanka golaha shacabka qaabkii aan u react garaynay ee aan gurmadka ugu qayb qaadanay, qof kasta soo sheegana gaabisaa ku jiray. Arrintaasna sidaan hadday ku dhacda, annagoo 600 oo qofood ku dhowaad ama 400 iyo 300 ku dhowaad ay naga dhaawacmeen, haddii ay maanta kulanno, messageka shacabka Soomaaliyeed ay naga aaminayaan wax quruxsan ma noqonayso. Hay'addii loogu talagalay inay noqoto codka shacabka Soomaaliyeed, hay'addii loogu talagalay inay noqoto garayso la xisaab hay'adaha fulinta, hay'addii loogu talagalay inay wax wadanka ka dhaca media shir inay ka hadlaan, 15 maalmood inay badno maanta isku insoreyso ajanda in hal halkan ku qoran looga hadlo, darro weyn waay. Xildhibaanadii hadda in gaab weyn uu ka jiro ku sheegaya oo kale dhacay 2 maalmood, 3 maalmood ka bacdi guddi shiray yeesheen. Markaas waxaa lagu wareysay iyo ka soo baxay waxaa kamid wixii dhacay dad shacabka guddoomiye baarlamaanka hor dowladda prime minister inuu imaado dare habeenkii messageka lasoo diray, messagekii guddiga faham dhicin wuu baaqay. Kow waxaa cid karto oo horta joogtada waa ka bedelnayna procedurkii laisla fahamsanay arrinta baarlamaanka inaan horta sidaas u fahno. Qodobka xigo, Maalin bishaan marka la fiiriyo siyaasadda waddanka, boqolaa intaasoo issue muhiim ah oo u baahan inuu baarlamaanka talo ku yeesho ama uu kula xisaabtamo hay-adda fulinta, oo ay ka mid tahay arrintii beriida ee 40 iyo dhowrka qofood ay ku dhinteen, oo ay ka mid tahay shirki Kismaayo wixii kasoo baxay. Xildhibaan Jeesa waan la qabaa inay baarlamaanka wax ka dhahaan, iska dhahaan, laga doodo issueska dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, inaan baarlamaanka halkan kaga doodnaan rabnaa. Guddigii Qalbi Dhagax loo xil saaray sababtee ay u dib dhaceen iyo wixii laga shaqaynayey, guddi kastoo howl loo diray annaga waxaan rabnaa inay halkan imaadaan, wixii loo diray ay baarlamaanka ay ka doodaan. 20 issue oo muhiim u ah qarankan Soomaaliyeed oo baarlamaanka inuu halkan ku jeexjeexo ay tahaa jiro. Ajende lama waynin, inuu baarlamaanka shiri waayo la xisaabtan la-aanaa suuragal ah. Waxaan soo jeedinayaa oo aan baarlamaanka kullinkeyda saaxiibadeeda aan usoo jeedinayaa, guddoomiye, guddi review gareeya oo isla xisaabtan ah oo baarlamaanka qaabka u shaqaynaya. Wax weynaa naga qaldan in guddigaas halkan maanta looga dhawaaqo oo baarlamaanka la xisaabtan oo waxa naga khaldan iyo sida loo sixi karo, ilaan 200 oo xildhibaan halkan tale islama gaari karto. Qof kastoo inta soo gaarana un wuxuu abbaaraa khaldaad ka jiro. Khaldaad bis ma rabna, waxaan rabnaa solutions aan rabnaa, xalaan rabnaa. Xalka waxaa lagu gaari karnaa xubno kooban oo baarlamaanka ka mid ah in loo xul saaro. Bilaa calaykum ay soo qoraan waxa naga qaldan. Kow, hadday guddoonka tale ku leeyihiin, haddii annaga ka xildhibaan ahaan quorumkeena issue oo yahay, haddii faragelin kaleento banaanka ay noogu socoto, inaan qaabayno halkan laga sheego, hadhowna mar dambe aysan soo noqoninoo xal u gaarno shaqada noo taalo tirada badan aan galna. Waa mahadsanti.
Mudane guddoomiye, waxaan ku waafaqsanahay saaxiibadii runtii maanta soo jeediyey ajandaha baarlamaanka la hor keenay inaanu ahayn mid ku habboon. Runtiina waxaa lagama maarmaana xaaladda dalku uu ku jiro dhammaanteen waa wada ognahay. Waxaynu joognaa waddan dhinac kastoo la eega maanta ay dhibaata ka muuqato, hadday tahay xaggii dhibaatadii dhacday 14-kii Oktoobar, dhacdooyinkii faraha badnaa ee kasii horreeyey, khilaafaadka gees to gees ee mushkiladda ka taagan waddanka, iyo qodobo badan oo mid waliba u baahan in xal loo helo. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, waxaan ku magacaabanahay Golaha Shacabka, magaceenna waa Golaha Shacabka. Waxaa dhibaatada ay haysato oo mushkiladdu ay maanta haysato ama taaganna waxa weeye waa shacabkii aynu magaceeda sheeganayna oo inagu aynu wakiilada u ahayn. Dhacdooyinka faraha badan midba mid bay kasii daran tahay. Waxaan ka cabsi qabaa Oktoobar 14-keedii in haddana aynu ilowno oo wax kale ay soo galaan. Cabsi weyn baa iga haysa. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, aniga waxaan isweydiinayaa 14-ka Oktoobar waxbaa dhacay, qarax baa dhacay sida la sheegay. Maxaan ku idhahdaa, ummaddii Soomaaliyeed oon tiradeeda la aqooninna way ku baaba'day. Ma aha inay dhinteen, waa la garan waaye. Qofka dhintay baa la garan waaye oo gubtay oo noqday wax maxaan ku idhaahdaa aan cidina qiyaasi karin. Tirada dhimatay cid taqaana maanta way yar tahay, Ilaahay unbaa yaqaana. Inta dhaawaca ee cisbitaallada ku jirta keliyaa la garan karaa. Inta dhibaatada maskaxeed ay soo gaadhay ayaa ka sii badan. Hantida burburtay lama qiyaasi karo. Xildhibaanada saaxiibada ee qaar ka mid a way noo sheegayeen dad dhaawacmay oo dhaawac caadiya xataa aan ahayn, ay sun tahay waxa qof wax yari gaadheen oo dhinacii oo dhan uu madoobaaday oo uu bararay oo maxaan ku idhaahdaa aanay dhaqaaqayn. Mudane guddoomiye, waxyaabaha isweydiinta u baahan waxay tahay annaga mar walba wixii markay dhacaan keliya ambalaasa lala ordayo, dhiig hala shubo keliya ma aha. War waxaan inayna mar kala dhicin seen ku abbaari karnaa? Qodobada muhiimkaa waxa waaye wixii dhacay oo kale inaanay dhicin sidee ku abbaari karnaa, sidee ku badbaadin karnaa shacabkan aan wakiilka ka nahay? Nimankii soo sameeyey ama dadkii soo sameeyey waxaan maxaan ku idhaahdaa meesha ku qarxay inagama foga, meelahanay fadhiyaan, waa arkayaan waxa dhacay, qaraxu intuu leegyahay waa arkaan, dadka ku dhintay magacyada waa maqlayaan.
Daamijka iyo burburka dhacayna waa arkaan, wixii ay isku dareenna waa yaqaanaan, waa fiirsanayaan, si fiican ay u fiirsanayaan. Waxay ka fekerayaan nagist markaan marka ku xigta haddaan 10 kiilo isku darnay oo 5 tan uu ahaa waxaynu meesha geyna 10 tan ma geyna. Haddii 5 tan ay intaa baabi'isay, 10 tan xaggee baabi'in kartaa? Intee in leeg bay baabi'in karaysaa? Haddaynaan ka hortegin oo iyagiina meeshii fadhiyaan, annagiina meesha aan ka fadhina, intii dhimatayna aan markaasun ka hadalno, waxay noqonaysaa marka dambe gurigan inuu noqdo, maxaan ku idhahdaa, mid Ceelgaab ku qarxay ama bahalkii ku qarxay inuu dhulka galo oo xildhibaano shacabba hadda la qoday xildhibaano laga qodo hoolkan. Waa dhacaysaa, cawdubilla madha waa dhacaysaa. Shacabkii aada wakiilka ka ahayd ee ku dhacda oo kugu dhacaysaa.
Hore soco, hore soco.
Haddaynaan ka hortegin waa dhacaysaa. Hadduu 5 tan ahaa 10 tan inay ka dhigaan bay rabaan, sababta asxaan inooma gelayaan. Hadduu 10 tan ahaana 20 tan inay ka dhigaan bay rabaan. Aniga waxaan soo jeedinayaa, mudane guddoomiye, xaaladda dalka, khilaafaadka jira, dagaalada jira, amni xumada jirta, burburka jirta, dhaawaca jira, dhimashada jira, waxay ka badan tahay meel laga bilaabo ma laha. Baarlamaankaana runtii sidii saaxiibada iga horreeyay ay sheegeen, dabac badan baa ka jira. Waxaan codsan lahaa taa inaynu waxaynu ka qaban karna ka qabanno. Waxaan codsan lahaa xaaladaha ina hor yaalla ee ah shacabkeenna siduu ku badbaadi lahaa inaan abbaarno, oo aan abbaarno howlaha kale ee dalka ee ina saameeya ama ina khuseeya in aynu ka hadalno, oo aynu ka hadalno. Baarlamaanku markuu qaraar gaadho oo guddoonku wax la gaadho, baarlamaanka wax la isla gaadho, ama guddiga fulinta ha noqdo ama golaha baarlamaanka ha noqdee, wax lagu heshiiyo oo muddo lagu heshiiyo. Haddii guddi la saaro taariikh lagu heshiiyo, taariikhda waa in la ilaaliyaa. Maxaa loo keeni waaye wixii la sugaayay? Maxaan ku idhaahdaa, haddii report la sugayo, reportkii muxuu soo bixi waaye? Maalin walba waxbaa lagu daray, waxbaa laga jaray, waxbaa la geeyey, waxbaa la sameeyey. Waa run, shirkii horena loo soo diray oo la yidhi waxaa imanaya madaxweynaha, haddana habeenkii dembiga baarlamaanka la saaray. Muxuu ahaa technical errorka jiray ama arrimaha farsamada ee jiray shirkaas ee lagu soo caddeeyey qoraalka ee baarlamaanku ku baaqday ee maalintaa jireen maanta jirin? Inna loo sheega waan rabnaa, guddoomiye. Waxaa la yidhi arrimo amni iyo farsamo u baaqday shirkaas. Farsamooyinka iyo amniga jiray maxay ahaayeen? Ani mid waa qabaa, xilliga xaaladahan oo kale ay dhacaan oo waddanku uu crisis ku jiro, crisis, national crisis marka uu jiro, in farta laysku taago oo eedaynta dhexdeenna ay badato waxay nagaga sii hallaabaya wax badan. Xilliga xaaladdu degan tahay baa ku fiican in lays eedeeyo, laakiin in la xisaabtamo meesha kama baxayso. Xisaabtan ayaan laga baqin, wax isweydiinta ayaan laga baqin. Baarlamaankuna ha u soo jeesto inuu waajibkiisa gutaa. Guddiyadii la saaray ee daatooyinka iyo howlaha iyo arrimaha loo xil saarayna ha keenaan xilliga loogu talagalay. Arrimahan ina hor yaalla maamuladu way ku shireen Kismaayo, waa run, waxaa ka soo baxay si khalada in loo turjumo maaha, laakiin maamuladu ciday la shaqeeyeen hadday waayeen xaq bay u yeelanayaan inay shiraan, xaq bay u yeelanayaan inay isdifaacaan. Baarlamaanka waxba uma dhibin. Baarlamaanka waxay u soo jeediyeen inuu shaqooyinkiisa baarlamaanku u madax banaanaado. Baarlamaankeennu wuxuu noqday baarlamaan maalintii la rabana shira, maalintii la rabinna shirin ayuu noqday, sidii la raba laga yeelo. Haddaynu saa ku sii soconana annagoo dhan meesha waa ka baxayna. Waxaan soo jeedinayaa, mudane guddoomiye, shacabka waxa ku dhacay wuxuu u baahan yahay hadal intaan ka badan iyo baadhitaan intaan ka badan iyo la xisaabtan intaan ka badan iyo in la abbaaro waxaan sidayna ku dhici lahayn. Markaas qodobka anigaan ku celcelinaya waxay tahay, intaan maanta nagu dhacday waa nagu dhacday, intaan oo kale inayna nagu dhicin sideen ku abbaarnaa? Intaas keliya anaan aad baa umahadsantihi.
Yaan la shaqaynin inaan saaka ku baaqna aadaan uga xumahay. Annaka baarlamaanka inta uu furmay hadda jaas sanadaan ku dhownahay intaan dhaarsannahay maba shaqayninba. Inaan hadda shaqadii dardargelino waayo shaqa diidana waa tan naloo qarxinayo, shacabka loo laynaayo oo la rabo weliba qaaradda Africa oo dhan inna laga saaro. Marka waxaan aada ugu fiicannahay inaan isla shaqeyno haddaan xildhibaano nahay. Laakiin haddaan warka ka bilowno hebelaa la dhiibay, guddigii loo saaray aawa iyo honorable ministeraa la dilay oo barofesoore ah oon ilaahay haddana meel lagu ogeyn, dadkii dilayna ay magaalada joogaan ay guryahooda jiifaan, waa la og yahay. Ilaa iyo Intii dad la dilay guuro iyo ilaa iyo suxufi meel aan la qarxinina ma laha. Annagoo haddaan gabdhaha baarlamaanka nahay, marka qarxaan dhacay waa baroor diiqnay, qaaraanna waa aruurinay, adduunyadana waa laga ogyahay, waana dhiibnay, meeshii loogu talagalan geynay. Ragga baarlamaankow, idinkana saas yeelo, baroor diiqo meel fadhiista, taas gooni waay. Inta dhimatana Allaha u naxariisto, laakiin waddankan waa laga shaqaynayaa. Annagana nooma afduubnaanayo 275 xildhibaan uma afduubnaanayo. Haddaan diidno inaan u shaqayno, dadkii iska lahaay oo hadda la laynayo ayaa u soo baxaayo oona shaqo naga qabanayo. Waxyaalaha qaar hortii aan lagu hadlin, walaalayaalow. 20 sano ku dhawaada xildhibaano isna dhahay, ragga inta ka hadlaya qaarkood weligoodna wasiiray ahaayeen. Ya haddaan wasiir waayo waa qaylina, ceeb waay. Aan iska daayno waxaas, aan warka waddanka u shaqayno. Waa la shaqaynayaa, guddiyadana waa shaqaynayaan, waa laga hadlaa wax walba. Ciidamada nabadgelyadana wixii intelligence oo dhiibayna waa dhiibay. Dalkan 100 jaajuusa joogto, waa la dhiibaa. Dadka la dilaayo kama hadlaysin, dadka la dhiibay maxaa uga hadlaysin? Kuwa dhamaadayna aan u shaqayno, kuwa noola hadda la dhamaynaayo, dadka qaaradda dadka ka saarayna qaarkood intay fadhiyaan, Ilaahay aan u baryayna kuwaas inuu Ilaahay silsil u keeno oo dadka laynaayo mashaarayn ku qaataan. Weliba tamanaa lasoo raraaya, tamanka intee laga soo raraa? Waddanka xuduudadiisa way wada furan yihiin waryaa. Ciidankii loo samayn lahaayna waa lagu fadhiyaa. Adduunyadaana haysata qaarkeed, aan ka hadalna taas. Laakiin saaka maxaa baarlamaanka loo furay? Guddiga ka hadal guddoomiye, kaasaan ka shaqaynaynaa annaga shaqada. Waryaa, waddanka emergency ku jira, emergencygana baarlamaanka lagama furi karo. Idinkaa dhahdeen inaan la ogeyn maa umalayseen? Shacabka Soomaaliyeed aan u sheegaynaa, ugu baaqaynaa inay xildhibaanada qaarkood waddankan hor taagan yihiin oo ay nafta u keeneen oo ay baas iyo balaayo ka shaqaynayaan, wadajirka dhan ay diidan yihiin. Waxaan ku fiicannahay baarlamaan ahaan inaan u shaqayno. Dadka la dilaayo oo qaarkoodna fataasiir ee qaarkoodna macaanka ana, dadku waa isku hal bani aadamka. Khayraadka dalkaana waa loo siman yahay, dadkana waa isku hal. Honorable minister la dilay ee meel kusoo sheega lagama hadli karo. Qaar kuwii dhahayna hadda intay ka hadlaayeen reer hebel labada gobol waxaan ku jiran inaan hebel la taaban karin. Qof dad dil lama taaban karo. Dadka la dilaayana aan u wada hadalno, sharciga aan soo nooleyno, aan dalka u shaqeyno, aan hagaajino dalkeena. Dadkana waa isku hal. Haddaan isku hal ka dhigi weyno, wax hagaagaayo male, wax toosaayo male. Dadka aan been u sheegin, aan iskaga tagna baarlamaan ma nihine. Haddaan qabiil raadinayn, aan iskaga tagna baarlamaankan. Haddii kale aan ummadda u shaqayno, aan waddanka badbaadino, aan shaqayno, aan ciidamo qorno. Baarlamaanka emergency waa inuu galaa oo dalkan ka shaqeeyaa shaqada iyo xoreyntana oo munisiibia inaan noqono waayo hadda, oon suuqyada xaaqno, oon jidadka dadka ku ganacsanayo ka kicino, oon ummadda aan jidadka lagu laaynayo ka kicino, oo abaabul sameyno, oo raadiyaasha aan ka hadalno. Taasay ila tahay ani inaan shaqeyno. Wixii ya marogaraam dalkan u yaallo, baarlamaankan shaqo waa diida, waa inuu ka shaqeeyaa. Dadka iyo dalka hala badbaadiya, hala shaqeeyo. Wasiir ma aho ani weligay mama noqonina, uma oynayo, dalna uma baabi'inayo. Maca salaama, waana idinla hadlay ani.
Aniga waxaan rabaa, guddoomiye, inaan taabto laba qodob. Mid waxa waaye wixii aniga la ii soo idmaday ayaanba la ahay meel aan ugu hagaago, taasoo ahayd xildhibaanka shaqadiisa saddexay ahayd: matalaada shacabka, sharci dejinta iyo oversight-kii. Saddexdii meel kuma sheegno. Waxaana qabaa ani arrintaas inay ka socon la'dahay xaggiina, guddoonkay ka socon la'dahay. Baarlamaankan fadhiidaad ka dhigteen 8 bilooduu furan yahay. In badanaa la isu cawda oo xildhibaanada shaqo kuleh, saana kuleh, wax badanaa la isweydiiyey. Hal la isweydiiyo, mas'uuliyaddaas idinka idinku dhacaysaa. Xildhibaankii soo xaadiri waaye, xildhibaankii maqan, kulli mas'uuliyaddeeda idinkaa iska leh. Inaad falleeto meelahaad isaga cuntaan oo aad guryihiina isaga jirtaan oo baarlamaankii plenary-giina uu xirnaado, intanoo masiiba iyo intanoo shaqo baarlamaanka laga sugaayana ay xirnaato, mas'uuliyaddaas idinkaa qaadanaayo. Taad u soo dadaasheen oo u tartamayseen oo inta wixii ka dhacay ogeedeen oo guddoon iyo guddoomiye ku-xigeen iyo guddoomiye ku-xigeen labaad wixii rafaadaad inta ku marayseen, shaqada inaad saan ku wadaan uma idin soo imaanin. Shaqo inaad qabatiinay ahayd. Haddaad qaban laadihiin, ka horleexda ummadda. Shaqadan baarlamaanka annagaa qabsanayno.
Waa waxaaba leeyahayba haddii saan le a kusii socotaan waa iska kiin hor leexinaynaa, saan shaqo kuma soconayso. Ta kale waxaan leeyahay, mudane guddoomiye, laba qofaa dhimatay, kaaribkow yaraa soo dhuuntay, magaceedii noohadoo yaraa soo dhuumatay, waa lisdhahay wax oo aan iska baranay ahayd. Laakiin gaari TM ama loori Shabeellada Hoose ka soo baxay suu waddadan u soo socday kilometer 5 u yimid, 2000 oo qof oo saas lagu la'yahay. Waana xilaan sheeganaynaa, mas-uuliyadaan haynaa, meelna lama saarin, gurmadi aan lagu ordin. Horta sababta say ku dhacday Ilaaha qadare waa dhacday, laakiin sababta say ku dhacday in la helo waayo. Waa mas-uuliyad issaaran, meel aan ugu hagaa aan rabo waayo aniga, idinkoo dhan iyo baarlamaanka oo dhanna saas unbaa qabtiin. Waa in la helaa meel loogu hagaago. Gaarigan iska soo rarmay oo la soo waday ilaa kilometer 5 soo socday, suu ku imaaday meeshaan, suu ku imaaday? Annaga ciidan aan leenahay, checkpointyaa noo yaallo, waxbaa noo socdo. Waa in xukuumadda war buuxa oo cad ay ka keentaa, meel la saaraa. Haddii meel la saari waayona meel loo saarmaa. Aniga taasaan qabaa, arrintaas inaan ka shaqayno waaye, plenarygana inuu furmo waaye, guddi joogta ee baarlamaanku markuu xidhan yahu go'aano gaaraa, ayagoo baarlamaanku wada joogo. Guddi joogta nooma gaarayo go'aan, plenariga go'aanka iska leh. Waxbay soo fududayn karaan, waxbay soo dhiraan dhirin karaan. Guddoonka shaqadiisa ha qabsado. Waa saddex arrimood keliya: inaad gadaal ka baqaysiin, inay fari idinku jiraan, in meelo kale oo idinka abartaareynayo ay jirto oo shaqada si aynan u soconin. Waa inaad meel ku caddaysiin, shaqadiina ay caddaataa, baarlamaankana uu shaqadiisa caddaysta. Haddii shaqada baarlamaanka saan ay kusii socotana, haddee baarlamaanka go'aan uu leeyahay, go'aan uu gaari doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Anugu waxaan qabaa baarlamaanku waa bukaan socod, sariir buu saaran yahay. Mar dhowna ICU ama gargaarka degdega ah buu gelayaa. Waana ogtihiin kulligiin, 23-kii bishii Sebtembar baan soo gudbinay mooshin ku saabsan faragelinta dowladda Imaaraadka dalka. Maalintaa laga bilaabo ilaa maantay baarlamaanku mana shirin. Hal mar buu isu yimid, daqiiqaduu joogay. Guddoomiyahan u tego, waxaan idhi, maxaa ku dhacay mooshinkii? Aan ka wada hadallu yidhi. Anuguna waxaan idhi, wada hadal geli mayno, waayo mooshin la wada saxiixay oo tiradii loo baahnaa ka badan saxiixday oo yaalla, wada hadal male, miiska keen. Kow, waxaa muuqata xildhibaankii ugu horreeyey wuxuu ka hadlay ha laga hadlo musuq maasuqii iyo ajendadii yeelay. See uga hadalnaa? Annagii baaba musuq maasuq aabbihiis iyo hooyadiisa ya see looga hadlaa? Guddoonku waa musuq maasuq, xildhibaanadu waa musuq maasuq, xilkoodii cid gudanaysa ma leh. Waxaynu nahay ma naqaan. Halkaa gubaratooriyaal baa ka soo dega, 200 oo xildhibaan baa u tegayso, tegni ka wadata, nin iyagu ka sarreeyaan. Ilaan adaa bilaaya arkay. War mooyadinaan garanayn waxaa tihiin ya barlamaankii sagaalaad isagoo 6 bilood u dhiman tahay baa shaarkii iyo surwaalkii iyo matantihii laga bixiyey. Annaga inagoo 9 bilood oo Ilaahay og yahay. War jooga, war horta bar shaqadiina xagsada. Tan labaadna, shacbigiina idinsoo doortay ogaado, 275-ta baa gobollada laga soo doortay oo meel kastoo reer degan yaa laga soo doortay. Rag baa inta halkaa isugu tegay shanina waxay yidhaha, annagaa dalka o dhan xukunno, 95% xukunna. Ma saxbaa? 275-ta xukunta dalka, madaxweynaha iyagaa dhalay, ra-iisul wasaaraha iyagaa dhalay, golaha wasiirada iyagaa dhalay. War ma waydinaan garanayn awoodda aada leedihiin? War yaa Ilaahay yaqaano muslima? Ilaahay wejigii baan ku dhaartay, biyuhu hadda jilbahay noo joogaan, waa nahafinayaan, mar dhow halkaasay noo imanayaan.
Allihiin hadduu alle yahay oo niman islaama aad tihiin oo gabdho islaama tihiin, way idin abinayaaye, waxaad tihiin ogaada, dalkan iyo dadkan mas-uuliyaddiisu idinka idin saaranta. Guddoonku hadduu xumaado annagaa ridayna, waa xildhibaano caadiya, 51 baa soo doortay, idinka ayaa ridi kara, idinkaana doortay. Idinka in laydinka boqo wey oo sharciga laydinkaga boqo, ma aha inaad jawr fal samaynaysaan. Anugu ma arko in musuq maasuq laga hadlo, annaga iyo musuq maasuq kulligeena, annaga iyo saacaddii la rabay aan imanay 9-kii barkii baan imid, markaan ma aqaan 20 xildhibaan baa joogtay, way iska tegey, shaqaan soo qabsaday. Waxaad yeelaysaan, bal horta annagu aan iscaymino oo shaqada aynu leenahay aanu ka soo baxno, dabadeedna xilka ummadeed oo guudka naga saaran oo dowladda Soomaaliyeed naga saaran oo ummadda Soomaaliyeed naga saaran, walaalayaalow, Ilaahay hortiis berri maanta waad nooshahay, cunaad cunaysaa, naygtayn baa qabtaa, dhar baa qabtaa, berri ciid baa afka lagaaga buuxinayaa. Kow waxaa lagu weydiinayaa iyada wey mas-uuliyaddaada. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati buu yihi nabigu alayhi salatu wasalaam. Waa ognahay inaan dhimanayno, aabbayaashiyaa dhintay, hooyooyinkaa dhintay, walaalahayaa dhintay. Waxa weeye weliba hadda dhimashadu waa saaran tahay Xamar, waad ogtihiin. Yaa war ha laga soo baxo. Waxaan guddoomiye kaa codsanayaa siminaaraad noo dirtaan, dad annagu aanu ka aqoon badan tahay baad noo geysaan, xataa afkooda qaar baan garanayno loo diraa. Ma maqlaysaa? Halkan waxaa ka buuxa dad khubara ah, annagu aan siminaara is siino, annagu aan hanuunin is siino, barnaamij noo sameeya. Ma garanaysaa? Lacagta ummadda Soomaaliyeed oo lagu cayaarahayo oo lasoo siinahayo nimankaas halkaa jooga oo muxuu ahaa Kenya iyo Uganda iyo Etoobiya ha laga daayo. Waxa weeye haddii gurigaani hagaago Soomaaliya o dhan waa hagaagaysaa, hadduu hagaagi waayana dowlad Soomaaliyeedna la heli maayo, annaguna dhibta qaybta ugu weyn baynu ka qaadanaynaa, hoteeladaa laynoo kusoo gelahayaa, jidka annagoo maraynaa qarax dhacahaya. Waxaa loo baahan yahay sida tani si maaha. Haddii guddoonku shaqayn waayo annagu aan shaqayno, annagu aan jabhad furanno, jabhad Soomaaliya oo sharci ah oo waxa naga khaldan aanu ku lafagurayno, hoteelada aan isugu tagno, aanu inta u yeerno guddoonka qofka aynu ognahay inuu yahay qofka dambiilaha ah, aanaha adeer dembigaanaad gashay, iqra' kitaabak, kitaabkaagi waa kana akri, mana dhaafaysaa bay iscasilaysaa mise annagaa ku casila? Markaasaynu barlamaan noqonaynaa, dhexdeedna markaan hagaajaan barlamaan noqonaynaa, markaasaanu ummadu shaqaynaynaa. Allihiin hadduu alla yahay mar labaad ogaada awooddaad leedihiin, ogaada xilka idin saaran, ogaada waajibaadka qaranka Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka iyo dowladda Soomaaliyeed idinka saaran. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Waxaa la sheegay in la xisaabtamo, in la isxisaabiyo ayaa la sheegay. Waxaan rabaa marka xisaabtanka waa sax, nin xisaab diiday asaga tuug waayo, ani sidaan qabo. Xisaab ha lagu xisaabay ninkii yidhaahdo oo la yidhaahdo maya, waxbaa qarsanayaa. Marka hal isxisaabiyo, kii xisaab diidana wuxuu u diiday waa la ogaan doonaa. Xisaabtu annaga inaga bilaabanay, annaga ay naga bilaabanay xisaabta golaha shacabka, annagaa iska bilaabayna say xildhibaanada qaarkood sheegeen. Hadda inaana isxisaabino waa laga maarmaan. Haddaad ku qanacsan tihiin xisaabta inaad annaga naga bilaawdaan, codkiinaan ku fadhinaayo, soo diyaar garooba, xisaabtamaynaa. Ha, waa la xisaabtamaa. Nin walba waa inuu oggolaadaa xisaabta, ma aha in laga cararo. Hana u arkina warka aad dhahayseen oo aad dhahayseen guddoonka khaladuu ku jiraa, kanuu ku jiraa, intuu ku jiraa, xagguu yahay, isagaa ka dambeeya, waxaan midaan difaacaya maaha. Laakiin waa nagu imaan doontaa xisaabta, annaga lafteena isku imaan doone. Kanna dhahayo guddoonka lala xisaabtama, asagana xisaabaa ku imaan doontee. Aan wada ogolaan xisaabta, laakiin xisaabta ha ahaato mid wax wanaajinay, laakiin ahaanay mid wax yani halaynay. Taasaa ay faa'iidada ku jirtaa. Waa ogolahay in la isxisaabiyo. Dhacdadan dhacday waa dhacdo xanuun badan. Waxaan filayaa Dhacdadaas markay dhacaysay aniga waa jiifay, waa xanuunsanaa, waa la socotiin. Waxaan ka fiirsanayey siday wax u dhacayeen, geedkan wax laga fiirsado. Runtii anoo sariirtay jiifo yaan iska oynay say wax u dhacayeen. Ma aha mid hadda qof gaar iska leh, qof lagu eedeynaayo ama dembigaas qofkaasaa la leeyahay. Haddii ay jirto inuu dembigaas qofkaas leeyahay, waa u baahannahay qofkaas maxkamadan saaraynahay, caddayn dhab in la keena muhiim jiddan. Waa saaraynaa maxkamadda. Ummaddaasna cid gaar qof shaksi dhihi kara anaa ka naxaayo, gaar ooga naxaayo dhihi kara ma jirto. Waa mushkilad dhacday waaye, waana dareemaynaa. Wax lagu qiyaasi kara ma jirto arrintaas. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo laba arrimoodaan ku soo koobaya. Waa la xisaabtami doonaa, maalin aan xisaabtanana waa yeelanaynaa, maalin aan xisaabtanana waan samaysanaynaa. Waxaan keeni doonaa aniga inta aniga aan shirgidoon ahaa ama aan joogay ama aan imaanayay, xildhibaanadii 4 saac ka hor soo xaadiriyey, 4 saac iyo midaan keeni doonaa. Intaana ku laga akrina, waa la akrin doonaa. 1, 2, 3 la dhaha, hebel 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 la sheega. Hadhow waxay dhihin aniga waa ku jiree, maxaad iiga tirtaa isdhihin. Waa keenaynaa xisaabta. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo shaqada waajibka dowladda yaa iskale. Mas-uuliyadda xildhibaana hortay ka dhawaajiyeen, qaranka Soomaaliyeed mas-uuliyaddeeda adinkaa iskale. Libaax aan maroodi aan xooggiisa aqooninaad tihiin, maroodi xooggiisa aan aqoonin see liyeela oy dawaca bursane, waa mushkiladeeda waay. Marka maroodaa tihiin, xooggiina ma taqaani inaad soo istaagtaan oo hebelaasaan hebelaasaan hebelaasaada lafteeda cilmi in lagu keenaa la rabaa, laakiin caatifad iyo xamaasad keligeed wax ma tarayso. Sharci ha lagu keeno, hebelaa dembigaas leha la keeno. Bal ninkii hor istaagayo diidaa waa arkaynaa. Meeshaan cid gaar u leh, cid gaar loogu xanaanaynayo, cid gaar loo xurmaynayo ma jirto. 275 cod shacabaa ku timideen. Inta idinka dambaysana codkiinay ku yimideen. Shacabka adinkuu idin soo doortay, wakiil adinkaa ka ah, adinka codkiinaan ku fadhiya aniga inta meeshan. Berri mooshin iga keena, iga qaada. Haddaad garan wayseen awooddiina, meelaha aad ku warwareegaysan iska dhaafa. Haddaan shir kuu qaban waayo, iyadoo jirto sharciyaddii shir lagu qaban lahaa, shirka adiga qabso, ninka kugu daaweyn fadhiisasa meeshaan go-aan iga gaar, shaqadaadaa iskale. Waxaan kaloo meelaha lagu warwareegaa, nin walbana dembigiisaasaa iskale. Nin dembigiisa dembiga qofka loo saaraya ma jirto. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Adiga dembigaadabaa iskale, dembi nin kale leeyahay adiga in lagu saara maaha. Waxaan rabaa marka waa la xisaabtama, waa ogolna xisaabtan, laakiin xisaabtanka ha naqdo mid wax dhisay. Waxaa jirtay qaacidaa jirta oo dhehayso, yani waxaa loo baahan yahay markaan xisaabtama dad mutacalimiin hatiin oo aniga iga aqoon badan hatiin oo aniga caqli badan tihiin. Yani waxaa la yidhahdaa jaahilka, aljaahilu yahdumu walaa yubnaa. Yani jaahilku waxa uu dumiyaa, wax ma dhiso. Ninka jaahilka ah yufsidu walaa yuslixa le, wax ma wanaajiyo, wax buu halleeyaa. Annagu dhaqankaas inaan ku sifowna ma aha. Waxaan rabnaa dad wax dhisaayo inaan naqano, xisaabtana sideeda inay ku timaado muhiim jiddan waay. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago adinkoo mahadsan aaraadii badan ay ka soo jeedeen mudanayaasha halka, waa ku mahadsan yihiin, iyo qiirada iyo soomaalinimada. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, idinla wadaago tacsiyada golaha shacabka. Waxaa u tacsiyey guddoomiyaha baarlamaanka isagoo ku hadlaaya afka baarlamaanka, TV-gan ka fiirsanaya aniga. Ma jirin markaas fadhi baarlamaan ma jirin, laakiin guddoomiyaha u tacsiyey. Tacsiyadaas waa la qabnaa. Haddana waxaan la wadaagaynaa sida hadda usoo jeediseen, waa idinla wadaagaynaa tacsiyadii inaad u tacsiyeysaan golihii dadkii meeshii musiibadii ay ku dhacday.
Idinkoo wada jira u taasiyeysaan, taasiyaasna hadda waa diraynaa, waa idinla wadaagayna idinkoo mahadsan. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago kale oo muhiim ah inta laga soo jeediyey in qaaraan la aruuriyo. Xildhibaanaha soo jeediyeen qaaraankaas ha ahaada mid hadda aan go'aaminayno ama sida xildhibaana qaarkood ay u sheegeen oo ay yidhaahdeen lacagtii layska jari jiray ee loo baahay weliba xisaabteeda in meel la saaro sida laga dhawaajiyey. Haddaan taas bixinaynana in la go'aamiyo, taas aan bixino, taas aan bixino haddii la yidhaahdana taasaan bixinaynaa, waa iyadana meesha lagu jirtaa. Iyada lafteeda iska bixin ma ahe, intaan hadda la bixinin lafteeda horta mabda'iyan waxaan go'aansanaynaa in la bixiyo lacagtaas, saasaan hadda iska qaadana filaya. Waxaa soo haray xisaabta la bixinayo imisaa horta meesha maxaa ku jiro, maxaa yeela, maxaa maqan, iyada lafteeda muhiim in la ogaado. Aniga xisaab celin nagaama rabo, xisaab celin dadka laga rabaa la weydiinaa, aniga maaha xisaab celinta qofka laga rabo. Aniga ninkii la xisaabinaya ahay saa xisaabu keena, anaa rabaa inaad xisaabise. Taasna waa ogaan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, laakiin mid ogaada adinkoo mahadsan mudanayaal, ummadda Soomaaliyeed adinkaa mas'uulka ah. Hadda xildhibaanaa ka dhawaajinaya maamul goboleedyo, maamul goboleedyadaasaan sameeyey, dhigahooday soo qaatay kanay soo maamul goboleedyada adinkaa xukumo, adinkaa mas'uulka ah, adinkaa xukumo maamul goboleedyada, adinkaa wakiil waa inta u fadhiya, adinkaa laidinka soo maamul goboleedka meesha uu joogo ninka ka yimid adiga waa wakiilkiisa ah. Adigaa rabaa si lafteed inaad la xisaabtanto, hadduu qaldan yahay inaad saxdo, hadduu saxsan yahayna inaad ku taageerto wuxuu ku saxsan yahay. Laakiin in laisgacmo gacmeeyo meelaha.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Isaga ayaa soo gabagabeeyey kulanka maanta, isaga ayaana shir guddoominayey. Sidaa haddaba aad daawanayseen, waxa uu sheegay in isla xisaabtan dhaba loo baahan yahay in mudanayaasha iyo guddoonka lafahantooda ay galaan. Barnaamijkii baarlamaankana daawadayaal waa naga inta.